Chapter 1, Part 8, wadahadalka 31aad, qaybta sideedaad. Okay, wet, qoo. Dry, qalaji. Where is, waa xaggee, the toilet, xamaamkii ama suuligii? It is there, halkaa weeyaan. I, anigu, can't see, ma arki karo. Look at, fiiri ama eeg. Look at, ereyga waxaa loo akhriyayaa at. Look at, eeg ama fiiri. Okay, I don't know, ma garanayo. Get up, kac ama toos. So long, muddo dheer. How much, intay leeg. Hurry up, dhaqso. Accept, aqbal. Waa erey af Ingiriisiya oo kala duwan. Xabadda 37aad: wet, qoo. Dry, qalaji. Where is, waa xaggee, the toilet, xamaamkii? It is, waxa weeyaan, there, halkaa. I, anigu, can't see, ma arki karo. Af Ingiriisi markii laba e israacan waa e, halkaas waa laba e, waa taasoo kale, taasoo kale weeyaan wada e. Look at, eeg ama fiiri. I don't know, ma garanayo. I don't know. Knowda waxa weeyaan xarafka kayda waa la qarinayaa. Haddii af Ingiriisiga israacaan k n, kayda waa la qariyaa. Okay, get up, toos ama kac. So long, muddo dheer. How much, intay leeg. Hurry up, dhaqso. Accept, aqbal. Okay, accept, aqbal. Waxa weeyaan Ingiriisiga a c waa ka, c ina waa sa, sida accept. Alright, sababta tani ka u noqotay, ak u noqotay, tana sa u noqotay oo cept u noqotay, waa inaga soo dhiganay af Ingiriisiga xarafka cda inta goor c loo akhriyo. Okay, ku noqon mantaas. Chapter 1, Part 8, wada sheekaysiga 31aad, qaybta sideedaad. Su-aasha 37aad: wet, waa qoo. Su-aasha 38aad: dry, qalaji. Su-aasha 39aad: where is the toilet? Awe xamaamkii? Su-aasha ama kelmadda 50aad: it is there, waa halkaa. Kelmadda 51aad: I can't see, ma arki karo. Kelmadda 52aad: look at, eeg ama fiiri. Kelmadda 53aad: I don't know, ma garanayo. Kelmadda 54aad: get up, kac ama toos. Su-aasha 55aad: so long, muddo dheer. Su-aasha 56aad: how much, intay leeg. Su-aasha 57aad: hurry up, dhaqso. Su-aasha 58aad: accept, aqbal. Okay, marka calaa kulli xaal haddaan ku soo celiyo xagga akhriska, waxa weeyaan: wet, dry, where is the toilet? It is there. I can't see. Look at.